رمضان يا رمضان.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تعالى: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Mowduuca barnaamijkeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka maanta aan kusoo qaadanayno wuxuu yahay Ramadaanu shahru silati raxim. Ramadaanku waa bishii qaraabo xiriirinta. Waxyaabaha calaaqaadka ama xiriirada Allah subxaanahu watacaala oo inoo dardaarmay oo ah baabun min abwaabi alkhayr ayay waxaa ka mid ah silatu raxim. Si ay u adkaato waxdat lmujtamac alislaami oo xiriirkaas haddii qaraabada iyo dadka sida dadkooda qaralays xiriirka u bato, waxaa waaye midnimada bulshada iyo mataqaanaa iyo xiriirkoodii hagaagaya. Silada waxaa loola jeedaa haddee halkan la xiriirinayo waxaa waye huwa alcatiyatu walixsaanu walbir, dadkii in wax la siiyo, in loo ixsaan sameeyo, in biri iyo wanaag, yani waa sidaas baa loola jeedaa. Ibn Alathir wuxuu silatu raxim isaga ku tacriifiyey inay tahay biannaha alixsaanu ila alaqaaribi min beynihim calaaqata nasb, yani dadka calaaqatu nasb ay ka dhexayso amba waxyaaba sidaasoo raximkaahu inay isu naxariistaan oo axwaashooda mataqaanaa iska warqabaan, oo yani xataa qofku ha ku xumeeyo ha ku fogeeyo, adugu inaad marnaba adan goyno aad u naxariisato. Haddii marka wakhtiyada khayrkaa la joogo sidii bishan Ramadaanka oo kale, waxaa sii fadli badinaya xiriirintii qaraabadii. Sida lagu xiriirinayo bisha Ramadaanka, haddii aan wax ka nidhaahdo, haddee islaamkaynu wuxuu aad iyo aad u adkeeyey mafhuumka la yidhaha atakaaful ijtimaaci, bulshadu inay isgacan siiso, wax wada qaybsato, yacni yaa iska warqabto, yaa sidaa la yidhaahdo. Haddii hadda aan ku guda jirno afdalu shuhuur cinda Allah oo shahru Ramadaan ah, haddee takaafulkii iyo isgacanqabadkii iyo siladii iyo taraaxumkii iyo iswalaashigii waxaa nagala doonaya inaan aad iyo aad u badino. Qur'aankuna wuxuu nagu boorinayaa mar walbaba oo na leh wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, yani waa Ilaahay uga ka cabsada oo iska ilaaliya riximka waayo, qaraabada iska ilaaliya waayo macnaheedu. Bishaan Ramadaan kuma sii jirta, marka waxaa la rabaa in wax kastoo khayra lasii laablaabo oo la badiyo. Dadka marka qaraabada ah oo noocaasa waxa weeye xiriirkooda inuu hagaagsanaado, calaaqa wanaagsan oo mataqaana ay ka dhexayso xoogan, wax isku sadaqaystaan. Waxaa la yidhahdaa sadaqada marka la bixinayo, sadaqatu cala alfaqi, yani qof oo faqiir ah oo caadi inaad wax isaga sadaqayso waa sadaqa, laakiin faqiir oo qaraaba haddaad ku sadaqaysato waxa weye waa sadaqatun wasilatun, sidaas buu xadiisku leeyahay. Waa qaraabo xiriirina way tahay, sadaqadina way ku tahay, aad bay mataqaanaa u fadli badan tahay. Wuxuu nabigu noo tilmaamaya xataa haddii ay qaar ay jirto bini aadamku iska dhacaha tacaamulka dhexdooda, haddii uu xataa mataqaanaa wax khaladaad uu ka dhex jiro oo ama la kala xanaaqsan yahay ama ay ku xumeeyaan, adiga waxaa waajib kuu ah inaad dhinaca ixsaanka mar walba adugu halkaa aad samayso. Waxaana tusinaya xadiiska Abi Hureyra oo nabigu dhahayay, nin baa nabigu yimid, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, waxaan leeyahay qaraabo anigu aan xiriirinayo, ayagana igoynayaan, ixsaan baan ayaga u samaynaya, ayagana wayusii'uuna ilaya, waa xumaan bay ila daba joogaan, wa axlumu canhum, waa u dul qaadanayaa, wahum yajcaluuna calaya, ayagana way igu xadgudbayaan. Nabigu wuxuu yidhi marka, Lain kunta kamaa qulta, hadalka aad sheegayso hadduu sidaa yahay oo warkaad sheegtay hadduu run yahay oo xaaladaadu sidaa ku sugan tahay, fakaannamaa tusifuhum lmalla walaa yazaalu macaka min Allahi dahirun calayhim maa dumta calaa dalik. Waxay lamid tahay adigoo bambas kulul halkaa wejiga uga mataqaanaa, macnaha wanaaggaas adiga u samaynayso, u sabrayso, ayaguu dhib ku yahay waay, macnaha ayaguu dhib ku yahay, adigana Ilaahay baa subxaanahu watacaala intaad basaa u dul qaadanayso, saana u xidhiirinaysood ayaga aadan lamid noqonayno, adiguna aan goynayn, Ilaah baa maciin ku siinayo, cid kuu kaalmaysa aa Ilaahay garabkaaga joojinayo wey. Macnuhu waxay tahay qofka muslimka ahu haddii xumaanti dadkii xumeeyey oo ixsaan ku bedelo, waxa weeye waa dadkaasu waa xishood ayaa gelaya. Macnaha qofkan inay xumeeyana og yihiin, waxa weeye waa ceebay dareemayaan iyo culaysay dareemayaan. Marka qofkii muxsinkaa wuxuu lamid yahay asoo sidaa bambas ama cara sidaa indhaha ku firdhiyo kale. Imaamu Nawawi xadiiska markuu sharxay wuxuu yidhi waxa weeye waa qofkii qaraabadiisa hagaajiya ayaguna ay mataqaanaa ay xumeynayaan, kaman akala ramaad alxaar walaa shaya cala almuxsin. Macnaha qofkaa ku xumeynaya ayaa wuxuu lamid yahay qof oo dhib baa gaaraya, macnihiisu waay waa dhib baa gaaraya wey. Qaraabadoo la xidhiiriyo waxay ka mid tahay asbaabta risqiga soo jiida, cumrigana barakaysa. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Yani dadka inaad barato oo baad ka soo jeedo, sidaa waa la iska ilaaliya Soomaalidu tidhaahdaa. Marka ansaabtiina barta iyo qaraabadiina, ehelkiina, cidda wax ku ah, qofka abti ku ah, qofka adeer ku ah, qofka sidaa, si aad u xiriirisaan. Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli. Qaraabada markii la xiriiriyo dadkii baa isjeclaanaya. Mathraatun fi lmaal, maalkiina Ilaah baa qofka u barakaynaya oo bixinayay. Faa'iidooyinka faraha badan ayay leedahay. Mansa'atun fi lathar, cumrigana Ilaah baa u barakaynaya. Waa saddex faa'iido. Islaamkayna wuxuu nagu boorinaya marka mas'alada ah silat raxim, wakhaasatan fi shahri Ramadaan, inaan mataqaanaa qaraabada xiriirino oo yacni laysgacan siiyo oo yacni wax kastoo wanaaga aan ku dadaalno. Waxaa ka mid a silat raxim wuxuu kamid yahay min afdal daacaat, min afdal daacaat ayuu kamid yahay. Oo maxaa la xilligaa soonka oo cibaada, maadaama waqti ay fadli badan ay tahay, waa inaan dadkii la goynin, waa in xiriirkii la badiyo, waa in macnaha waxa weye waa sidaas bay keenaysaa, caqliga suuban sidaas buu keenayaa. Qur'aanku markuu ka hadlayo silat larxaam, waxa weeye qisadii Hiraqle markaan ka soo qaadnoo kale, waxay nagu boorinaysaa in mataqaanaa nabiga dhaqankiisii markii wax laga weydiiyey inuu qaraabada xiriiriyo, inay sidaa tahay. Marka haddee nabiga si aan ugu dayano, waxaa inala gudboon marka inaan qaraabada annaguna sidaa u xiriirino. Silat raxim waxaa la yidhaha waa sabab min asbaabi dukhuuli ljanna, waxyaabaha jannada lagu galo ka mid yahay. Waa kii nabigu dhaha: ayuha nnaas, afshu dacaama, afshu salaama, waadcimu dacaama, wasilu larxaama, wasalluu bileyl wannaasu niyaam tadkhulu ljanna. Yani haddii sidaas oo kale masaakiinta quudinteeda la badiyo, in jannada saa lagu gelayo. Silatu raxim waxay ka mid tahay waxyaabaha cuquubada looga badbaado, oo xadiiskii Abubakrat nabigu waatuu yidhi: maa min denbin ajdaru an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maa yadakhilu lahu fi alaakhira min albaqi wa qadiicati raxim. Dunuubta qaar baa yani abaalkooda iyo ciqaabkooda aakhira lagu geedaya, laakiin qaar waxaa jira adduunyada lagugu soo dedejinayo. Waxaa ka mid a dulmiga, gardarrada oo xadgudubka oo dadka saa dulmiso iyo qaraabadood goyso. Waxa weye waxaa dhici karta musiibadii ka dhalanaysa ama dembigeeda in adduunkan lagugula ciqaabo. Nabiguna waa ka dhaha: man kaana yu'minu billahi walyawm alaakhir falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo qofkii Ilaahay rumaysan, qiyaamahana rumaysan. Sidoo kale silatu raxim min asbaabi qabuuli alcamal ay ka mid tahay. Camalkeyn in Ilaahay alla aqbalo, soomkeyn Ilaah la aqbalo, saas baan jecelnahay. Nabiguna wuxuu leeyahay: ina acmaala bani aadam tucradu kula khamiisin leylata aljumcati falaa yuqbalu camalu qaadici raxim.
Khamiista habeenka jimcada soo gelaysa acmaasha lasoo bandhigayaa, waa loo dembi dhaafayaa. Marka addoomanka qaar baa sida marka wuxuu leeyahay camalkiisa maba la aqbalayo, waa halkaa waa layska tuurayaa. Qof qaadicu raxim hadduu yahay, qaadicu raxim hadduu yahay, halkaas mataqaanaa cid eegeysa ma laha camalkiisa. Marka aad bay u fadli badan tahay qaraabadoo la xiriiriyo, wa khaasatan fi hada shahri almubaarak. Barnaamijkeenii dhaqanka suuban oo maanta aan kusoo qaadanay Ramadaanu shahru silati raxim, halkaa ayaan ku hakinaynaa. Wallah subxaanahu watacaala aclam.
رمضان صومك سهلا، رمضان أفضل شهرا، رمضان يا رمضان.